Asalaamu calaykum Soomaaliye. Waxaa rabaa hooyadan iyo labadeeda ilmood inaad soo caabisiin hadduu Ilaahay maalin Rabadaan waaye, insha Allah. Meeshaasay ku nooshahay oo cidlada oo beerta oo guri la-aana, ma fahanteen? Guryahaasay deganeed waa laga soo buriyey. Wax garab ma haysato ilmahan, dad ma haysato. Maanta waa ujeedaa, waa daruufaysan tahay. Meeshaasay laba habeen ku hoyatay. Telefoon iga soo wacdo anoo afurina, walaa soo dhaqaaqay. Ilaahay dartiis kusoo caabiya. Wixii kale ayadaa nii sheegayso. Maxaa leedahay?
Waxaan leenahay caawiyaan Soomaali meel kasta joogaan, walaalahayga Soomaaliyeed, because qof duruufaysan ah, hooyo Soomaaliyeed ah, caruur haysato, dayacan. Maanta qofka garab taagan ma lahan. Aabbe garab taagnaa jira, aabbehena wuu geeriyooday.
Ilaah u naxariisto.
Marka waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Ooni, insha Allah dhibta waa laga baxaa, ma fahmino, insha Allah hadduu Ilaahay. Soomaaliye, ana hadalka gabadha intaa la sheekeysanaya caloosha walaa way huraysaa, ma fahanteen? Meeshay fadhisa waa ujeedaa, waa cabtooy, qashin, wax walba isku imaado meeshaan. Halis nafteeda halis ugu jirto. Ilmaha iska wada daabo. Qof halkaas mataqaanaa meeqa maana inta joogtay?
4 cisho.
Ya?
4 maalin.
4 cisho. Wax Soomaali ku imaad ma aragtay? Waa kaasaahe. Ilaahay niigu dhaarshay, aa hooyadan caawino, ma fahanteen? Aa caawino insha Allah. Marka waa kaasaa.
Taleefon ani ma haystii. Taleefonkaaga maxaa leeyahay meesha iigu qor lambarkaaga ku kalsoonahay. Walaashay waaye, ayada ku kalsoonahay. Waxa alle waxa ii awoodin Soomaaliya, walaashay Tiina igala soo xiriira.
Soomaaliya lambarkay meel weliga kuma qorin.
Ciyaalkii yaryar kaneeca iga dhamaysay. Meeshaan meel kaloo seexana ma haysano. Gurigii waa nagala xirtay, lacagaa nogala leeyahay. Xitaa sharciyadii ilmaha, dharkeeni, wixii oo dhan meeshaa ku xiran yihiin. Waa kaasaa Soomaaliya, adinkaa garab idinka sugaa.
Insha Allah dhibta waa ka baxaysa, insha Allah, insha Allah. Soomaaliya, Ilaahay niigu dhaashay, caawiya hooyada. Lambarkay meel ma soo saaran weligay, waa usoo saarayaa ilmahaas dartiis. Qof walba oo maanta wax u awoodo, qof walba $1 hadduu ahaado xataa, qof bil-aadana meeshaas ma joogi karo, qof bil-aadan meeshaas ma seexan karo. Meesha qaxootiya lagu wada yahay, yaa qaxootiya saasay taa. Qaxootiya qofkii qof dhaama ma is caawiyaan, ma fahante? Marka insha Allah hooyadan garab siiya, meelay ku hoyta siiya.
Habeen hore nin dhacdhacayo qamri cabaaya naga soo kordhacay.
Ya.
Habeen hore nin dhacdhacayo jeenayso qamri cabaayo.
Fiiri, soo baxay oona. Ilaahay kuu dhaashay, insha Allah dhibaatada waa ka baxay, ma fahante?
Sax.
Insha Allah ana garabkaadaa taaganahay hadduu Ilaahay idmo, ma fahante? Hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya hadda ana meesha waa ka wadaa, kuma sii deynaya hotel iyo waxa u raadinaya, ma fahante? Ininkana waxaa u aboodin insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya, maasha Allah, wiilkana ayadaa dhashay. Habo, see tahay? Maasha Allah. Meeshaan waa kawada, waa ujeedi meeshay fadhisay. Insha Allah hoteelaa geena, ma fahanteen? Nabad. Inta soo mari, intaa kuuran geeskaa mari.
Gaariga iga leeyahay caadi.
Ha, geeskan, geeska mari. Meeshaan dhiiqaba mari. Sabax waa sabax. Nabad. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo, addoommadaada noo gargaar, ma fahanteen? Wallah anoo afuran isoo wacday, abaayo, lambarkaada lisoo siiyey, beertaa joogaa, 3 habeen ku hoyanayay, niyadaa ku afuraba ma haysanba, ma fahanteen? Saa ujeedin hotelkaa keena. Thank you. Lambar tuuga miya? Fura isi. Thank you. Okay. Let's go, okay. Hawar, nabad, nabad, nabad. Ugu dambeyn waa kana qolkooda keenay iyo meeshan hotelkan. Maxaa leedahay, haba?
Abaa, waxaa leeyahay Soomaaliyeed mar walbana waa la hadla, maanta oo dhan caawinada idinka sugaaya iyo garab. Walaashateena kheyr Alla siiyo. Ayada maanta meesha naga soo kaxaysa, Ilaahay kheyr siiyo. Roobkii kaneecada ciyaalkii gabdhihiisa ayadaa naga soo waday.
Ay, kaas dhib ma laha, waa la isku leeyahay. Abbo waa ay tari lahayd, ma fahamtay? Insha Allah qof walba wuxuu dad badan oo reer Malaysia ay soo wacnaan deertaan. Page and go lambarkan xataa waa haystaa, ma fahmina? Waa ugu soo tuuri kartiin. Qof walba harinka haddaa u goos usoo tuura Soomaaliya. Inta kale qurbaa joogtana sidoo kale.
Walaashay iga mas-uula, lambarkeeda igu soo diri kartiin, ayadaa ku kalsoonahay. Lambarka Tiinaa qof walba wax i caawinaya igala soo xiriiro.
Dhib ma laha, insha Allah. Dad badan hooyo oonayso, dhib ma laha. Sorry akhay. Tartiib musqushaada gal, quweyso, ilmaha u quweey, ma fahantay? Ya.
Maqrib xitaa ma tukan, maqrib tukan.
Maqribka agto, insha Allah waxaa cuntaa kusoo qaada hadduu Ilaahay idmo.
Soomaaliya, dadka Malaysia jooga, inta Malaysia joogta horta way taqaanaa cunsuriyiin yihiin, xaasidiin yihiin. Waxay iskari teeda kaleeta ani qabiilkeyga le waxay teeda kale ashraafka ahay ani qabiilkeyga hooyadeyna Abgaal Ismaan waa intana maraadsan because qabiil ma aqaani.
Qabiil waxba kuma sheega baay, Soomaalinimadaasa.
Soomaalinimada iga wanaagsan. Wixii Soomaaliya walaalkay walaashay ah, habaryartay ah, ma fahamtay, eedaday ah, abtigay, adeerkay, garabkay, iyagaa garabka rabaa.
Insha Allah, insha Allah, kheyra ku rajeen. Iska sii qubaysa tartiibtaada. Mukeefka shida, mukeefka intee laga shida qolka abrmudkii aan kana. Waxaa u imaada nabadoonka magaalka.
Iyadoo xilli taraawiix ah, iyadoo xilli habeen ah.
Haa, baawur soo koraa dhahay.
ayay Tiina juhdi ku socotaa, maasha Allah. Tiina waa bir Ramadaan, Ilaahay ajir ha kaa siiyo howsha aad wadid.
Thank you. Thank you, gudoomiye.
Gabadha walaasheen ayadana oo hadda beerta joogto caawinaad ay u baahan tahay.
Waa ka wada hoteelka geeyey.
Waa la socdaa si guud, maadaama hadda beertii laga bixiyey oo hoteelkii waa temporary waaye, meel oo ku meel gaar u degaanayso. Marka waxay u baahan tahay in la caawiyo. Soo marka Tiinaha lagala soo xiriiro, nambarkeedana meesha ayuu ku qoran yahay. Waana waxay u baahan tahay garabsiin. Waa bil barakeysan, nin walba wuxuu baxsadana sadaqa un ha u niyeysto.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan Mar walba, insha Allah, mar walba waana ka warxay doonaa wixii cun lahayd iyo meesha ay sii joogayso.
Anagana garabkeysaa taagan Aad iyo
Laakiin muhiimaddu waxay tahay emergency hadda ay ku jirto xaaladan in laga bixiyo, insha Allah, maadaama Tiina nala soo wadaagtay arrinkaas oo meeshii xaaladda ay ka taagan tahay oo Tiina ay soo aragtay, maadaama gabar gabar isla yihiin, qof qof, dumar dumaraa dareema xaaladeeda.
Laakiin garab xoog Ilaahay. Aad iyo aad.
Soo marka anaga ragaa nahay, wax walba noo sheegto ma dareemi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin qof kale hooyaa dareemi karto. Waana Tiina iyadana maantay cabada Ilaahay la kulmiyey inay soo aragto.
Anoo afuraa lambarka ayaa lasoo siiyey tiri, mafahanteen?
Oo hoteelkana geyso. Si fiican waqti ay iisoo sheegtay xilli afur ay ahayd oo gabadhaasaa u socdaa ay tiri oo iskala soconi. Marka alxamdulilah, marka haddana hoteelkay degan tahay, laakiin inta dhiman hala soo dhamaystira Soomaaliya, insha Allah.
Insha Allah.
Hala garab istaago.
Muhiimadda waxaa waaye anaga hadda hoteelka waa geynay. Qof ilmaana guri lagama ijaarana, guri inaan u qaadno ayada.
Maya, dabeecaddaas way jirtaa. Qof dadkii soo wacaa maqlaysay,
Qof ilmaha hadda hadda guryo badanaa u waca, ma fahmin, qof ilma guri kama ijaarana leeyihiin.
Qof ma jirto. Taasaan ku
Laakiin guriga ayada leedahay, insha Allah isku dayayna inaan u qaadno.
May, waa sidaas. Tiina, aad u mahadsan tahay.
Insha Allah. Soomaaliya idinkana garab istaaga, insha Allah.
Ramadaan kariim, asxaabta dhammaan.